Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ognahay gobolka Awdal markii qorshaha guud ee wasaaradda ama degsiimooyinka la sameeyey waa 160 degsiimo ama 160 goobood baa ayaa waxbarasho u baahan in laga dhiso. Hadda waxaa gobolka ka dhisan 109 dugsi ayaa taagan, 51 ayaa u baahan. Markaa qorshayaasha dambe meel kastoo la dhisayaay waxay ku salaysnaan doontaa meelaha la sahmiyey ee loogu talagalay inay noqdaan goob waxbarasho ama aag waxbarasho. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan inta cusub ee qorshaha ku jirtaa muddada ay joogaan agaasimaha guudiya la dhagax dhigi.
Wuxuunbaa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin la degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto oo aan meel cidlaa uga dhismin amaba aan meel aan munaasib ahayn uga dhismin ama meel dugsi hore ka dhisan yahay aan uga dhismin, isla markaana ardayda reer Somaliland meel kastay joogaan xuquuqda aasaasiga ah ee waxbarashada runtii la wada gaadhsiiyo. Bulshada in laga talageliyana faa'iidada ku jirtaa waxa weeye in waxbarashada dadku ka qayb galaan, dhismayaasha contributionkooda ku darsadaan, dadku doorkooda qaataan, si waxbarashadu noqoto mid la wada leeyahay oo aan dhinac keliya runtii waxaan kuhi culays ku saarnaanin, oo bulshaduna ogaato inay dee adeegga wax ku leeyihiin, si waxaan kuhi muxuu ahaa ay xil gaara isu saaraan. Anoo aada ugu mahadnaqaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo aan qirayo tan iyo intii wasaaradda waxbarashada gobolka joogay inuu horumar weyn sameeyey, gobolkana wax weyn ka qabtay, kuna dhiiri gelinaya runtii inuu halkaa ka sii wado.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrintana waa arrin runtii u baahnayd inay sidan oo kale ay u dhacdo mar horeba. Wada isku tashiga iyo wada tashiga iyo xoog kale helistuna aad bay wanaagsan tahay. Hadalka markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan dhiirigelin, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo. Waxay waxbarashadu hana qaaday ama iskuulladu markii uu hana qaaday systemkan maamul daadejintu runtii, waayo baahidii bulshada loo dhawaaday. Dee more loo dhawaado baahida bulshada, waxbay baahi sidii loo kofargarinaya markaaba deg deg u imanaysa.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay, oo wixii qabsoomay la sheegay, wixii kalena maanta la sheegay, loona howlgelayo sidii looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa. Kulankanna waa kulamadii loo baahnaa. Waxaanu idinka aqbalay oo kale nadaafaddii inaannu bisha ugu diyaargaroomo olole caafimaad aanu ku qaadno, gacantaan saaraynaa, iskuullada waa nadiifinaynaa.
Annagu dee wasaaraddii baan ka soconaa heer qaran, idinkuna dadkii deegaanka halkan joogay baa tihin. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa markaa golaha deegaankaee uu Salebaan hogaamiyo iyo xildhibaan Axmed iyo ka mid yihiin xildhibaanada kale. Waxbarashada runtii wax weyn oona filin bay ka qabteen. Guddoomiyaha gobolku Mister Cabdiraxmaan runtii wax badan buu waxbarashada ka qabtay, aad iyo aadna uu nagala shaqeeyaa. Waxaan u baahannahay waxbarashada hareera la qabtay oo baahantay. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha inuu goob wax ku barta la geeyo. Ubadka marka waxaan u baahannahay caafimaadkoodina aad iyo aad runtii loo ilaaliyo, badqabkooda la ilaaliyo, fayadhowrkooda la ilaaliyo. Marka arrintaan aad baan u codsanaa iskuullada nadaafadooda, diyaargarowga. Annagu wixii agab ahaa iyo wixii kale sana dugsiyeedka ku furmeeyey waanu diyaareynaa.
Laakiin dowladda hoose iyo gobolka waxaan ka codsanaa arrimaha nadaafadda iyo diyaargarowga. Guddiyada halkan joogaya waxbarashadana waxaan ka codsanaa inay ubadkii iskuulka la keeno. Ugu yaraan 70%-ka ka maqan, 50% ka mida sana dugsiyeedkan soo keenay iskuulka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.